Mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa eed kulul u soo jeediyey saddexda xisbi mucaarad ee ka jirta Somaliland, sida uu warbixintaasi noogu soo diray wariyaheena Muuse Xuseen Xasan.
Mudo oo sida caadiga ka faallooda waayaha adduunyada iyo siyaasadda iyo wixii cusub ee inagu soo biira door walba. Waxaan maanta jeclay inaan ka hadlo, sidaynu wada ognahay, maalintii shalay ahayd oo ahayd maalin qaali ah oo ilaa xitaa inagaba saameyn nagu leh regionkeennan, degmadeennan Geeska Africa, oo ahayd 1944-kii dagaalkii labaad ee adduunka oo ay Soomaali badan ka qayb gashay, reer Jabuuti iyo Somaliland ba ay ka qayb galeen, dad badan ay ka qayb galeen, oo ay maanta weli qaar ka sii nool yihiin oo ay weli haddaa markhaati ka yihiin wixii dhacay. Waxay ahayd bishii lixaad lixdeedii ayay ahayd shalay oo lagu xusay dalka cariga Ingiriiska lagu xusay, oo iskugu yimaadeen ilaa malaha dhowr dowladood oo waaweyn ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalku. Waxay ka soo qayb gashay oo ahayd maalin qaaliya. Le 6 juin 1944 ayay ahayd, June lixdeedii ayay ahayd 44-kii, markii ay xeebaha Faransiiska ay ka soo degeen ciidamadii Allieska lagu sheegayey, Allies forces, the forces alliées, ay ka soo degeen xeebaha Faransiiska oo Normandie. Halkaasi waxay ahayd maalin le jour le plus long yaa Afriiska lagu sheegaa, maalintii maalin ugu dheereed ee ugu dhibaato badneed bay ahayd ee la jebiyey dowladdii Naziga ahayd ee Jarmalka ahayd ee caalamka ka garisay, Yurub inteeda badan qabsatay, Faransiisku ka mid yahay, Spain ka mid tahay, Talyaanigu ka mid yahay, ay wada noqotay waddan Naaziya. Marka tiyaadanoo ka hadlaya oo xusuustaa dheer xusaya oo aabbayaasheen ay ka qayb galeen ayaan maanta jecelahay inaan dadweynaha la qaybsado oon leeyahay waa maalin qaali ay ahayd. Markaa si wanaagsanna waa loo maamusay. Waxaanan iloobeyn in laga hortegay adduunyada mugdi ay sii gelisay, mugdida laga hortegay oo xisbigii Naaziga ee cunsuriga ahaa ee Yuhuudda si xun u laayey, Yuhuudda aad iyo aad u laayey, ee intuu ka guray Yurub ka ururiyey, iskugu geeyey kaaman waaweyn oo Auschwitz ay ka mid ahayd, oo camp de concentration Yuhuud ilaa 6 milyan gaadhaysay lagu laayey halkaasi. Waxa weeyaan isir nacayb oo ummadda Yuhuudda lagula kacay oo la gumaaday oo si xun loo gumaaday. Marka halkaasi waxay dowladihii halkaa ku yimid oo aad siyaasadda ugu kala duwanaa hore waxay u noqotay fursad ay ku walaaloobaan, oo Donald Trump iyo madaxweyne Faransiiska Macron ay aad u wada sheekaysteen, oo iyadoo xil ka sii degaysa ayaduna halkaasi aaraah waaweyn ka sheegtay. Waxaa ugu sii qaalisanayd boqoradda Ingiriiska oo iyadu khudbad yaroo gaaban oo aad u weyn u qiimo lahayd, Queen Elizabeth oo ahayd boqoraddii calanka siisay Somaliland siyaa ka mid ahayd. Marka waxaan oganahay in dadweyne fara badan intuu halka Somaliland laga guray, Kenya la iskuu geeyey, Jabuutina laga qaaday, oo adeerkii ka mid yahay Xaaji Raawil, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa dad ka qayb galay ee xoreeyey dalka Faransiiska ayuu ahaa. Marka waxaan leenahay taariikh dheer ayaa naga dhexeeya innaga reer galbeedka oo hore oo dhiig aan wadaagnay, oo xoreynta Faransiiska ay dowlado badan oo Afrikaani ay ka qayb galeen. Le bataillon Somali baa odhan jiray Faransiis, Soomaalida waxay ahaayeen bataillon bay ahaayeen, laakiin dadyow kale régiment bay ahaayeen. Régiment waa ka ballaadhay oo ka weeyay, intaasoo kun oo ciidana ayaa Afrique du Nord ka tagtay oo waddamada Maqribka ka tagtay. Marka halkaasi waxaa soo saaray oo laga sheekeeyey muddo imika ilaa shalatoo laga sheekeynayay taariikhdii qaabka u dhacday iyo sidii 200,000 ayaa mar keliyaata xeebaha Faransiiska ka degay, oo 25,000 ay Ingiriis ahaayeen. Marka Faransiiska wax yar baa kaga jiray. General de Gaulle oo isagu u guuray, maxaan ku sheegaa, cariga Faransiiska, cariga Ingiriiska u baxsaday, ciidan badan uu isku haystay oo ka soo qayb galay oo dagaal ka qayb galay. Marka weli saameyn weyn bay nagu yeelatay. Waxay ka mid ahayd ifaaladii lagu qiimeeyey dalalkii Afrikaanka ahaa ee xornimo doonka ahaa halkii ka bilaabmatay ee dilo lagu siiyey fursadda ay ku heleen ayay ka mid ahayd ee calan ku qaateen 1960gii ay Somaliland ka mid ahayd dalalkii markaa layskugu geeyey Ingiriiska London layskugu geeyey dalalkii qayb gala dagaalkii World War Two-gii, dagaalkii labada adduunka. Waxay fursad siisay Afrika In calan la siiyo dalalkii oo fursad weyn siisay, boqoradda Ingiriisku aad u xishmaysiisay oo aad u sharaftay, maadaama Africa ay ka qayb qaadatay dagaalka Naziga. Imigana anoo taa ka hadlaya, waxa weeyaan waxyaalo badan fafaallo oo u eeg oo qaabkii dagaalkii labaad adduunku uu u dhacay ayaa imigana socda, oo Yurubta waxaa ku soo batay niman la nationalist oo isirnacayb ah oo ummadda kala reebayo oo islaamkana neceb oo madowga neceb ayaa ku soo badanaya qaaradda Yurub. Taasi waxay ku xasuusinaysaa dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo xitaa Yuhuudda laftigeeda imiga cidhiir la geliyey. Marka waxaan leenahay isirnacaybka iyo diin iyo maxaan kuu sheegaa midabkalaso xagga diinta, dagaalka diintu inooma wanaagsana, caalamkana uma wanaagsana. Waxaanu ku sii soconnaa mugdi haddaan adduunyada laga hortegin mugdigii dagaalkii labaad la galay. Marka waxay u baahan tahay in laga hortago oo waxa weeyaan adduunyada la hormariyo oo waxa weeyaan iftiinkii loo soo saaro. Adduunyada mugdi gasha ma aha. Marka waxa weeyaan Soomaalida inay naga joogta inta badan imiga cariga Ingiriiska iyo cariga Yurub bay naga joogtaa. Dhibaatooyin fara badan bay la kulmeen oo la kala soocay oo la laayo, si xun loo dhisay. Marka waxaan ku soo koobayaa waxa weeyaan wax kastoo ummadda kala qaybinaya in laga ilaaliyo. Oo imiga cisho dhowt waxaa la xusi doonaa 26-kii Juun iyo 27-kii Juun ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan fariin u dirayaa halkaas, waan fariin uga dirayaa dadweynaha mar walba ku celinaya Faransiisku una gumaaday oo gumaysigu u inelaayay leh. Waxaad ogaataan dhaxalkii Faransiisku ka tegey in dowladda Jabuuti ay Faransiisku uu calanka siiyey waxyaalaha badan ee ka jira dalkeenna maantana inuu Faransiiska la'aantii inaynay Jabuuti jirteen. Waxaad ogaataan dhismaha aad ka aragteen magaalada Jabuuti aad aragteen badan iyo administrationka Jabuuti maanta ka jira, administrationkii koloniyaalka wax badan kama duwana. Marka waxa weeyaan Faransiisku maaha cadowun maahane luqad, maadaama aan ka mid nahay dadka luqadda Faransiiska ku hadla ee madaxweynuhu mar walba uu ku sheegay in luqadda Faransiisku ay inaga noo tahay lafdhabar, dhaqanka Jabuuti ay u tahay lafdhabar, oo aanu sii dayay mar walba ku yidhi uu sheegay maxaan ku yidhi madaxweynaha Faransiiska. Marka waxaan leeyahay dhaqan baynu wadaagnaa, waxaynu wadaagnaa taariikh baynu wadaagnaa innagiyo Faransiiska iyo dawaa'ilka reer galbeedka. Marka waxaan leeyahay saas ha la ogaado oo taariikhdaa dhacday shalay toole waxay saameyn badan bay nagu yeelatay. Dad badan oo maanta jooga aad bay u tira yaryihiin oo dad baa ka sii nool weli oo odayaala maanta boqolkii ku dhow yihiin. Raggii markhaatiga furayay maanta la wareysanayay ima maanta dhowr iyo sagaashan jir weeyaan maanta, sida boqoradda Ingiriisku ay maanta dhowr iyo sagaashan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dhaqan wanaagsan oo reer galbeed ah ayay la wadaagnaa. Marka waxa weeyaan dhaqankeennii waa in lagu faraadkaa oo la iska daayo isirnacaybka iyo qabyaaladda. Waxaynu inagu African people reer Africa baanu.